Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya ikhwaani wa akhawaatii. Dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday oo galay ilaa 10-ka 11-ka qof ee ugu taajirsan Afrika sanadkan. Wax badanaa idiin sheegnay, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegnay waxa Xasan Sheekh keliya uu ka shaqaynayo inay tahay lacag aruursi iyo dhaca hantida. Wax qarsoonna maahan ee waa wax loo jeedo iska cad oo qofka xataa dhagaala uu maqli karo, qofka indhaha la'ana uu arki karo, qofka carruurta una aan caqliga lahaynna uu garan karo. Wax iska cad oon daliil u baahnayn oo cad har cada iska qaadanaya xoolihii dadka, dowladda, wax allaala wixii soo gala caadi koontooyinoo u furtay, u kala qaybiyey ilmihiisa iyo islaamihiisa iyo wax cad oo dibadda. Wadda ka hor waxaan idiin sheegaynay inuu xataa bangiyo ka furtay waddamadan dibadda sida waddankan la yidhaha Switzerland, Tanzania, Talyaaniga, adduunka uu ku shubtay, hanti ka gatay. Hadda ujeedaan sida maalin la arka loo boobaayo oo guryaha loo duminayo, dhulalka loo gadaayo. Oo waa la idiin sheegay maalintii la doortay, maalintii ku xigtay lacagtii 10-ka milyan ahayd Imaaraadka uu lahay maalin cad waatii la kala tuurtay. Waad u jeedaan xaalku meesha uu yahay. Marka waa adinkii igula doodayey, igula qaylinayey, igu canaananayey inaan waalanahay camal. Runtii waxa aan ogaay ama dareemayana waxay ahayd maanta sida ay macnaha xaalku tahay oo waxaan ka digayey dalkan in la dhici doono, dalkan in meel xun la gey doono. Waa ujeedaa maanta meel hadda uu gaaray iyo meel uu haysto iyo meel dowlad ay ka jirto maanta Soomaaliyeed ma jirto. Magaaladaas Xamar waa laga yaabaa wax yar hadda intuu joogay in qaraxyadii iyo wixii ka yaraadeen. Taasna waxaa la dhihi karaa dadkii qaraxyada u fududaynayo oo soo daynayay ama u fududaynayay inay ahayeen kuwa qaylinaya oo mucaaradka ah iyo kooxdiisa. Waa laga yaabaa, waa macquul, laakiin macnaheedu maahan inay ka dadaal badan yihiin oo ka macnaha wanaagsan yihiin dowladdii iyaga ka horreyday. Ee macnaha waxaan sideedaba waxyaalahan mooryaannimada iyo gaangiska waa wax isku xirxiran oo si maaragta meeshaan nabad uga dhicin, dowladnimo uga dhicin, si loo maaragta kursiga loo qalqalgeliyo ummadda Soomaaliyeed dhan ayaa loo dhameeyey. Oo waxaana dhan kolley waxaa ka dambeeya waa wax isku xiran oo maafiya. Marka annagu kolley marka aan tilmaamayno waxyaalaha Ilaahay wuxuuna siiyey garaad aan dareemi karno qofkan dabeecadihiisa, wuxuu samay jiray iyo wuxuu sameeyo, wuxuu ku dhaqmo iyo wuxuu sheegayo iyo wuxuu samaynayo inaysan islahayn ayaan maaragta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed unbaan uga digaynay xaalku meeshuu yahay. Ee lacagtan ou aruursaday dabcan siduu ku aruursadana waa la og yahay. Shalay markuu madaxweyne noqonayay waxaa waaye weel qalalan ayuu wax ku cunayay, oo hadda maanta maalintii kow madaxweynaha laga dhigayo waata islaantiisu oo yaanyo meelaha ka gadanaysa, ciidamadu isku wareejiyeen oo lasoo qaaday. Xasan Sheekh lacag iyo hanti horay uma oolin. Waxa uu hantida ka sameeyey waa uun xoolahan dadweynaha iyo waxaan madaxtinimada intaa kursigaas aad ku heshay xalaalna kuu noqon maayaan. Wax aad madaxweynaha adoo madaxweynaha mushaarkiisa maanta uu qaato, haddii xataa uu cunino meel dhigo, xataa 1 malyan 2 malyan ma gaareen labadii dowrba. Waa loo jeedaa macnaha qof kasta wuu og yahay sida lacagtan uu ku helay iyo meesha ka timid iyo waxaan. Marka qaaday wuxuu qaatay asagay u taallaa iyo Ilaahays iyo maalinta qiyaamada wuxuu Ilaahay maaragtay uu macnaha uga fakan doono iyo cadaabtiisa iyo lacagtan waxay u faa'iiday doonto.
Waa la arki doonaa, sababtoo ah berriyow ka dhimana hadda mana ku munaafacadsanayo, shalaytana waa ka dambaydaa. Taas waa isaga Ilaahiis. Laakiin dadka Soomaaliyeed kolley anugu waxaan mar walba u soo jeedi lahay, walaalayaalow, walaalayaalow Soomaaliyey, ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada dadka aad madaxda ka dhiganaysaan, dadka aad madaxa ka dhiganaysaan ka fiirsada. Hadhow cabaad iyo cataaw iyo maaragtay shallayto macna idiin samayn mayso. Wax allaala waxaan qaylinaya, wax allaala waxaan qaylinaya oo maanta mucaarad iska dhiga isbihin bihinaya, kulligood waa saas. Qof walba wuxuu doonayaa inuu dadkan masaakiinta iyo dalkan masaakiinta iyo dadkan iska hurdaaya iyo dadkan iska wareersan inuu ku kor taajiro. Waa saas. Qof walba wuxuu doonayaa inuu ka taajiro. Qof wanaag iyo maaragtay idiin soo wada maanta iyo soomaalinimo iyo horumar iyo dowladnimo waxaan qaylinaya, mucaarad ahaato, kuwa jooga maanta ahaado, ma jiro. Adinka ayay maaragtay idiin taallaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waidaa araada allaahu biqowmin suu falaa maradda lah, inamaa anta nadiirun wa bashiir. Annagu kolley waa idin waaninaynaa, waa idin digaynaa, waad caayi kartaan, waad iska ka dhaleecay kartaan, laakiin xaqna waa xaq, baadilna waa baadil, run waa run, beenna waa been. Waxaa waaye anugu kolley runta beenta qof aan xiqdi iyo xaasidnimo u qabo ma jiro, laakiin keliya waxaan la dhimanayaa dadkayga iyo dalkayga. Dadkaas iyo dadkaas iska dhagaala unbaan wax u sheegaynaa, wax danoo kaloon kaleeyahay ma jirto. Ilaahay ayaan ajar iyo maaragtay darajo ka sugayaa, qof aan ka sugayo oo kale ma jiro. Waa idin salaamayaa khawaati, wasalaamu calaykum.